Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ganacsato, maamulada gobolada Togdheer iyo Saraar, madaxda jaamacadda Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa shalay kormeer ku tegay mashaariic horumarineed oo isugu jirta dhinacyada beeraha, dhigidda xoolaha, biyaha oo shirkadda Galaal Group Company ay ka wado deegaanada gobolada Togdheer iyo Saraar. Maxamed Jaamac Galaal oo isagoo mulkiilaha mashaariicdan kala duwan ee ka hirgelinaya deegaanadaasi iyo Maxamuud Xaaji Ibraahim ayaa ka warbixinaya noocyada mashaariicdan ay gacanta ku hayaan.
Way wanaagsan tahay. Iminka waxaa jooga 500 oo adhi ah oo 225 ahmin tahay, adhigan arifada iibsamaya tahay, inta kalena dhaqmaati tahay, iyo geel 50 ku dhow, iyo xorfad weyn oo buuxda oo aragteen sawirkeedii, iyo jenaraytaradii, iyo dhinacii beeraha oo ay digir iyo sisin iyo tamaandhaba ka baxeen. Waxay u baahan yihiin dadka dadaalun baanu waxaa ku beeray.
Waxqabadka wanaagsan ee uu sameeyey Maxamed Jaamac Galaal wuxuu soo kordhiyey aqoon iyo haddii baydmaayo wax soo saar bulshada la tusayo. Waxaynu iminka dulta aynu soo marray qaybo badan oo ay beerta tani leedahay. Waxaynu soo marray qaybtii generatorka inagoo joogna Jaleelo, waxaynu soo marray qaybtii cash cropiska, qaybtii xoolaha oo adhi iyo geelba leh. Waxa aynu haddana dul taagannahay dhaamkii biyo xidhka ahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland Aadan Ibraahim iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Jaamac Maxamuud Oday ayaa ballan qaaday inay xukuumad ahaan gacan ka geysan doonaan horumarinta mashaariicdan.
Halkan waxaanu u nimid annagoo ka duulayna siyaasaddii madaxweynaheenu ku dhawaaqay ee ahayd Somaliland waa in loo helo cunno ku filaata. Qofku hadduu mitir iska daa 25 hektar mitir hadduu beero, hadh iyo habeenba oo la joognaa. Qof walaba wixii aad noola timaaddo, ha yaraato hasad badnaatee, waxbaanu kuugu daraynaa.
Marka investorka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanuna ballan qaadaynaa wixii dhinaca iyaga wasaaradda ku xidhan in aanu kala qaban doono insha Allahu tacaala. Aadna waanu soo dhaweynaa.
Mas-uuliyiintan kala duwan oo dhammaan soo kormeertay mashaariicda kala duwan ee deegaanadaasi ka socda ayaa waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Saleebaan Dirir, gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheri, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey mashruucan kuna tilmaamay kuwo ku dayasho mudan, islamarkaana kaalin weyn ka qaadanaya shaqo abuurka bulshada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.